Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Waay Arag. Waqtiyadoo kale ayaanu idiin soo gudbinaa. Toddobaadkii hore intiinii la socotay, waxaan wiigii hore kusoo qaadanay taariikhdii iyo waayo aragnimadii Ismaaciil Ibraahim Warsame, nin taariikh fara badan soo maray, mutacalima, jaamici ah, halgamaaya, dhakhtar ah, sidoo kale dhinaca kalena qayb weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta ee waddanka. Sidoo kale sarkaal sare oo ciidamadii militariga hore ayaa uu ka mid ahaa. Waayo fara badan ayaa uu soo muuri inooga sheekeeyey. Toddobaadkii hore waxyaabihii aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77-kii iyo jabkii ka dhacay iyo wacdarihiisii, oo qayb isla dagaalkaasi ka mida lafteedu ay barnaamijkeena ka mid ahaan doonto. Ismaaciil, mar kale annagoo kule kusoo dhowow barnaamijkeena. Waxay inoo joogtay toddobaadkii dhoweyd iyadoo dagaalkii 77 aad ka soo noqotay, markaasi lagu bedelay saldhigga military ee Dararweyne ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, qaybo ka midana maamul lagaaga dhigay. Maxaa Dararweyne ee aad kala sii kulantay ee kale?
Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmedow, Dararweyne ayaa lay bedelay. Waxaan ahay laba xidigle yar oo junior ah, taliya urur baan markaa aan ahay. Hase yeeshee meesha waxaa deganaa ciidan ballaadhan oo saldhiga. Waxaa joogay corneylo mijiraa joogay. Nimankaasi waxay ahaayeen, saynu barnaamijkii hore ku sheegnay, rag reer bariga bay ahaayeen oo ciro loo sibir saarayo. Inqilaabkii dowladdu waa ka shaksanayd. Marka meesha gebigeedaba aniga ayaa markaa wax layga weydiin jiray. Waxaa la iibiyey raadiyo 310. Nin aad ku kalsoon tahay oo deegaankiina aana soo kaxaystay baa layidhi, Cabdi Hargeysa la yidhaaha ayaan soo kaxaystay. Meesha waxyaalahan kala kulmo waxaa ka mid ahaa mas-uuliyad iga da'weyn oo ay dee rag aniga markaa ii madaxoo iga wala aragsan oo dee meeshuna waa ciidane, markaa anigu taliye ii noqonayo, inaan anigii iyagii xukumay, iyagii warbixinta ka dhiibo. Xamarna waan u diraa warbixinta 9-ka habeennimo. Raadiyahan waa bahal dheereeyo weeye sida rakaalka u shaqeeya. Hargeysana waan u diraa. Muddo ayaan halkaa kusoo joogay. Wala aragnimo badan baan ka qaatay aniga oo nin yara. Dugsi tababar baa isaguna meesha ka furnaa. Waxayse nin gaashaano sare ayaa isaguna haysay markaa la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed Xirsi. Waxaa igu soo gaadhay dadkii lasoo raafayey ayaa igu soo gaadhay. Dadka waa la cadibayey uune, waxba tababarna lama siinaynin, wax koonfur loo daadiyey iyo wax la iska ciqaabo un bay ahaayeen. Dadkaa waan ka sii dayn jiray inta badan. Hargeysa markaan tagana in badan ayaa wax u qaban jiray. Waan ka soo gudubnay, waa tii lay bedelay airportka. Dabadeetana ciidankii la odhan jiray difaacirka ayaa laygu celiyey.
Airportka Hargeysa miyaa?
Airportka Hargeysa oo inta badan saraakiishu ka shaqeysa meeshaba reer qooyi u badnaayeen. Ragga joogay beriga waxaa ka mid ahaa halkaa bariga Ismaaciil Shaqale, BM kii ayuu haystay. Kooraha kale Mahdi Cali ayaa ka mid ahaa, Cabdillahi Darwal baa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed Kaahin, Maxamed Axmed Kaahin baa ka mid ahaa oo sahanka markaa isaguna qaabilsana qaybta oo dhan. Way badnaayeen raggu. Guutaalaa ka mid ahaa, Tukri baa ka mid ahaa, rag fara badan ayaa markaa meesha joogay. Dagaalka 77 ee laga soo laabtay Markaa halkaa lay bedelay, waxaa la qorayaa cawaaqibkii ka dhashay meesha iyo warbixino fara badan ayaa la qorayaa.
Marka
Anigu ha.
Marka dagaalkaa 77 ee laga soo gudbay, adna hore aad ugu dhaawacantay oo in caloosha ilaa mindhiciradu ay dibadda banaankaba kaa timi, sidaad noo sheegtay, oo si dhaqsaa lagu duwiyey, haddana lagugu celiyey, haddana aad kasoo noqotay, aad nooga warbixisay.
Alxamdulilah.
Bal waxaad nooga warantaa saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dalka iyo dadkaba, haddii ay tahay waqtigii dagaalku ka socday Etoobiya gudaheeda iyo markan dambe jawigu siduu noqday ee dalka gudihiisa. Bal maxaad ka xasuusan kartaa, Ismaaciil?
Saameyn fara badan buu yeeshay oo dhinacyo badana. Soo laabadkaa laga soo baxay, horta waxa weeye dowlad dee quwadihii ugu waaweynaa caalamka ka mida oo markaa inagana heshiis aynu hayn oo ciidankeena gacanta ku haystay baa inagii inaga hortimi.
Oo Ruush ahayd.
Oo Ruushka ahayd. Caalamkii guud ahaan wuu ka warwaray quwadda iyo qaabka ay u soconayaan ciidamada Soomaaliyeed, Soomaaliya heerkii gaadhay. Marka halkaa waxa weeye caalamkii indhuhu inagu soo jeediy Xagga militariga, sidii loo curyaamin lahaa, sidii loo gacan qaban lahaa dowladahan ay, maxaan ku dhahay, Kenya iyo mushaarka aynu nahay iyo Etoobiya, dawa kuwa maanta heerka ah aada arkayso soo gaarsiiyey ee maanta iyagu ay dee xukumayaanba wixiiba.
xagga militariga.
Sidoo kale Soomaaliya markaa ciidankeedii quwadda lahaa, Lion of Africa la odhan jiray, wuu ku burburay, wuu baaba-ay, hubkii faruhu ka baxay, dadkii shicibka ahaa buu u gacan galay, waa la is eryaday, waddaninimadii way yaraatay. Waqooyi Galbeed haddaanu soo noqono, markaa saameyn togan ayuu ku yeeshay. Waxaa la yidhi mar haddii ay sameeyeen qoladan reer barigu ay sameeyeen inqilaabka ay madax ka ahaayeen, innaga qudheyna qaar baa inaga jiray. Marka focuskii dowladdu wuxuu kusoo jeestay iyo indhaheediba waqooyiga ayuu kusoo jeestay. Halkaa waxaa ka bilaabmay in dadkii waxoodii la dhaco, dadkii la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, ma dhisan kartaan guryo quruxle, ma dhisan kartaan, wax ma diri kartaan, wax lama soo degi kartaan, waxa yara ay la soo degaana kolba laga qaado. Cidhiiri badan oo dhaqaale ayaa la geliyey ciidamadii. Waxaa lagu soo dhexdaayay shicibkii oo waa la iska fadhataysan jiray, waxbaa la baarayaa baa la odhan jiray caawa, dabeedna dumarkaa dahabka lagala bixi jiray iyo lacagta.
Saraakiil badan oo lalaayina waa jireen, somaha sida nagu maqalaa?
Intaa waan soo dhaafaye ka baxaydii waxyaalaha cuqdada sii dhaliyey ama kacdoonka sii xoojiyey waqooyiga waxaa ka mid ahaa ciidamadii, iyadoo markaa naloo tusaayo in, maxaan ku idhaahday, wax loo korinayo, wax la siinaya, la yidhaha inta ugu wanaagsan soo qora, inta ugu wanaagsan noo keena, dabeedna intaba waa la sukuumaa, waa la laayaa. Halkaa waxa weeye gadood fara badan ayaa waqooyiga kaga dhacay. Saraakiishii ugu sarreysay markaa reer waqooyiga, weliba nin gaashaanla sare ahaa ayaan xusuustaa oo la odhan jiray Cashuur Kurta u dheeriyey. Raggii joogay markaa, maxaan ku idhahday, waqooyi galbeed waktigaasoo ay saraakiisha ugu badan ay joogtay Hargeysa iyo nawaaxideeda, ayaa dabadeetna yidhi dee ninkii qayrkii loo xiro soo qaysa adiguna. Halkaa waxaa ka bilaabmay dabadeetana dhaqdhaqaaq iyo dareen. Sidoo kale Xamarna way ka socotay hawsha. Waxaa soo bilaabay xaggaaba waa lagu qashqashayo, nin la ruqseeyey iyo nin, maxaan ku idhahday, la xidhaba. Waxaa soo bilaabay oo bahalkaa gundhigu ahaa, waxaa bilaabmaya hadda xarakaadkii SNM baa bilaabmaya. Waxaa gundhigu ahaa xagga ciidamada ninka la yidhaahdo Lixle Maxamed Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Halac. Labadaa nin Ayaa ugu weynaa. Marna Hargeysa iman jireen, marna Xamar bay ayay qaban jireen.
Waa intaan lagu dhawaaqin SNM.
Waa intaan lagu dhawaaqay.
Ayna soo dhawaanba.
Hahay. Nimanka waxaa kaloo xidhiidhin jiray inta badan nin duuliye ahaa oo Xayd la odhan jiray, oo isaguna dee diyaarad wato oo kol Xamar aadaya, kolba meel tegaya. Ninkaasina xidhiidhku u kala dabqaadi jiray. Raggii halkana iyaguna dhinac bay isu abaabuleen. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Hargeysi markii u dambeysay, dabeetana underground movement ayaa la bilaabay.
Dhaqdhaqaaq qarsoon macnaha.
Dhaqdhaqaaq qarsoon ayaa la bilaabay. Dhaqdhaqaaqa waa kaa raggii lagu abaabulay, saraakiishii oo iyagoo marka horeba iska didsanaa oo waxaan waday, iyagoo qudhoodu dhaqdhaqaaqa waday. Dee markii ay lixile isla xidhiidheenna waa isku xidhmeen oo wada shaqayn unbaa la sameeyey. Ragga howlaha ugu cadcadaa Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, dabeetana waxaa ka mid ahaa Adashiina ka mid ahaa, Axmed Dhagax baa ka mid ahaa. Haddii ay beydmaayo, raggaas waxaa laysla gartay inay hore u baxaan. Kolleyba halka wixii laga samayn karaayo waa la wadaya, laakiin xaggaana aan cid ku lahaano oo ciidamo dibadda aan abuurno. Halkaa waxaa ka abuurnaa.
Waa markii SNMtuna ay dhaqdhaqaaqii kale ee siyaasiga ahaa ee London lagaga dhawaaqay.
kii siyaasigana uu Barbar socdo, waabuu kaba horreeyo. Dee wuxuu ka soo bilaabmay
Sacuudi Carabiya, Ingiriiska oo kale.
Carabaha nimankii joogay. Markii dambe adigu London bay ku shireen, dabadeetana waaba tii lagaga dhawaaqay halkaa 1981kii. Labada xarakaad way isla socdeen oo way wada shaqaynayeen, waa la is ogaa. Waktigaa iyada ah ninka la yidhaaho Maxamed Cali, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu joogay meesha la yidhaaho Duriyo. Wuxuu haystay ciidan ahaa hadhaadigii, maxaanku idhaahday, ciidamadii Etoobiya la dagaalamayay ee jabhadaha ahaa, ciidan xooggan. Ninku wuxuu ahaa nin isaguna tababar fiican le buu ahaa.
Xaguu kusoo tababartay? Maxaa taariikhdiisa matalan aad ka haysaa?
Ninkaa anigu waxyaalahan kula yaabo, horta ninku dibaduhu kusoo tababartay Carabaha. Nin yaab le buu ahaa ninkaa. Waad igu celisay. Ninkaa in badan baan wada shaqeynay intii qaaxaan wada joogay. Ninkaasoo markaa wada hadlaysaan kafool kafool ku eegaya arki maysid. Qariib buu ahaa. Inuu fakirayaa baad moodaysa goor walba. Wuu maqnaa, haddana muu maqnay, madaxiisaa shaqaynaya. Kaaga darna fadhiga barida dhulka muu dhigi jirin, jilba joogsi buu fadhiisan jiray. Ninkaa Maxamed Cali, Allah u naxariista, ee tababaradiisa yaab kale waxaa ka mid ahaa, dagaal baana qabsanaya, gaadiidkaa la saaraya, ama annagaaba weerara ama iyagaaba, wuu boodaya, qorigiisu horta tuuriyeynaya. Badanaa wuxuu san jiray qori RBD ayuu sidan jiray, laba cagood leh. Qoriguu tuuriyeynaya, wuu iska horreysiinaya, wareeg cagihii buu dee isku taagayaa, ma dhaco, qaab buu u tuuraya, wuu ka daba boodaa. Haddii ambushna loo galo, for example, bahalkii ma tuuray, isagina ma ka daba booday, wuu furayaa. Raggii kale oo ay bahash ku socoto oo qaarba kuba dhacayso, qaarna aanay weli kaba degin, ayuu isagu dagaalkii bilaabaya, wuu ka jeedinaya, dabeed waa ka daadanaya iyagana. Markaasaa dabeedna hawshii la wada qabanaya. Maxamed Cali waxaad moodeysay waxyaalaha habeenkii marka aanu toosno waxbuu noo sheegi jiray, wuxuu noo sheegana waanu aragnaa. Marka anigu waxaa baan isleeyahay ninkaas karaamooyin iyo arrimo khaariq alcaadaata ayuu watay oo cajiib buu ahaa ninkaas.
Waaye.
Nin dagaalyahanana wuu ahaa. Hal cilad ba ayaa jirto, saraakiisha ciidamada ayaana isku xidhnayn oo iyaga aan aqoonsanayn oo lahaa sarkaal ma lahayn, laakiin waxaba uu ka wada aqoon badnaa xagga dagaalka iyo xagga tababarka. Nin wuxuu ahaa qiimale buu ahaa. Kaalmuhu geystayna dee waad haysaan baan u malaynayaa uu ka geliyay markii wadanka, maxaan ku idhahay, 88kii iyo, maxaan ku idhahday, haddii 84kii iyo waxyaaluhu ka geystay waa la hayaa ilaa gudagalkii.
Waa hagaag, aynu kusoo noqono silsiladii dhaqdhaqaaqa iyo qaabkii undergroundka iyo sidii ay u aasaasmeen. Adigu goormaad markaa SNM ka mid noqotaad ku biirtay?
Ciidamadii waxay si u socdaanba hortu raggaasina way baxeenoo isaga u tageenoo, dabeedna Etoobiyaankiina waaba la iclaamiyo, waa loo sheego, Gaashaamo waa la aasaaso. Maxamed Kaahin iyo niman ay ka mid ahaayeen saraakiishii ayaa tegay oo selis baa lagu abuuray. Dabadeetana waa ka bilaabi doonaa dagaalkii ugu weynaa ee ugu horreeyay SNM ee lagu aqoonsaday, jebitaankii Mandheera jeelka. Intaa gudaheeda anigu Hargeysaan joogay. Shaqada aan hayay baa waxay ahayd shaqo dhaqaale laba ahayd. Dabadeetana ragga undergroundka ee anagu aanu wada shaqayn jirnay ee aanu isku xidhnayn waxaa ka mid ahaa Ibraahim Koodbuur, Cornel Ibraahim Koodbuur, nin aada u socod badan ahaa, fudfudud, ninka la yidhaahdo Xayd, ninka la yidhaahdo Lixli. Dabadeedna saxiixa Lixlaa lay dhiibay. Laba wuxuu ahaa, laba astaamood buu lahaa. Nin baa loo soo dhiibaa habeen madow, anoo gurigeyga iska jooga ama suuqa jooga. Taa waxaa ku qoran qoryahaa soo iibi, taana waxaa ku qoran dhaqaalahaa soo dhiib. Anigu markaa hawshaa ayaan ka dhex saarayay hawshii aan hayay, waana hubkii la ururiyey. Guri Hargeysaa baa la dhigay oo waxay ugu dambeysay guri qura maalin laga qaadiyay dhowr iyo 40 qori oo akeeya. Wixii aan wax ka iibiyey unbay ka mid ahaayeen. Hub badan oo la geeyey iyadana meeshii la odhan jiray Buurta la geliyey ayaa isaguna jiray.
Buurtii.
Dhaqaalaha waxna waa dee way isticmaalayeen oo raggaa cunayay, raggan undergroundga shaqaynayay. Keligay dee maa shaqaynayne, waa waxa saraakiishii meesha joogtay oo dhan ayaa wada shaqaynayso. Ay dee ninkaana xidhi lahayn oo raggaa iga waaweynayna Kaahiniya ay ka mid ahaay way la shaqaynayeen. Anigu marka waxay igu yidhaahdeen, ha dhaqdhaqaaqin, hana ismuujini, intaad dhaqaalaha noo hayso halkaa taagno, maalintaad nafta u yaabto ayuunbay kuu tahay. Sidii waxaan u wado hawshii intii waajibaadkaygii aan gutaba, shidaalkii u dambeeyey ee Cabdillaahi Askari lagula baxayey, ninka la yidhaaho Ibraahim Koodbuur, habeenkii baanu is aragnay, anaa ugu shubay. 7 kaalmood baa ka furaa magaalada. Kaalinta koowaad oo nin Majeerteen uu haysto ayaa lagu soo ururin jiray tirimasalaalaha waraaqaha. Ilaa kaalintii Total maxaa dheelacna la yidhaaho uu haysan jiray. Halkii tii halkane Basbaas, Allah mustacaan. Toddobada kaalmood saxaygaa wada yaalla, markaatuu doonaa buu kaga shubanaya, ka qaadanaya.
Marka logisticada ayaad haysataa?
Logisticada ciidankaa u qaabilsanay.
Saadka.
Marka yar horreysana waataan kuu sheegayo 77-kii markii dagaalkii markan dambe aan soo dhaawaco, ma garanaysa.
Waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa yare lagugu yidhi.
Dhaqaaqa yare ayaa la yidhi, oo deedna laanta maryaha ayaa lay dhiibay. Laanta maryaha anigoo jooga ayaa Waa dharka ciidamada iyo maxaanku dhahay raashimadan qasaaca ahee diyaarsan ee nin Ibraahim la odhan jiray iyo nin Bilaal la odhan jiray ayaa midna shidaalka haystay, midna uu raashinka haystay, midna Majeerteen, midna Hawiyo ahaa.
Laanta maryuhu maxay tahay markaa?
Labada nin way iga sarreeyeen. Labadaa ninba shaqadeedii mar hadduu ninka dhalinyarta yimi way iiga tagaan, suuqa iska galaan, anaa qora. Wixiiba waxaad moodaa food nin la yidhaahda baan haystay oo isaguna isaaqahaa, oo dee isagana aanan ka baqayn, aan wada shaqaynaynay, i dhiiri gelinayay shaqada, waan ku cusbay, dee i barayay, gacan qabanayay. Marka halkan injidan ma garanaysaa Hargeysa ayaanu waxaa soo dhigi jiro, anaa soo xisaabin jiray. Karaanigaygu markaa wuxuu ahaa nin imika corneyl ah, Maxamed Jaamac la yidhaahdo, oo jooga booliska, oo nin aada u maskax badan ahaa, nin aada u maskax badan ahaa ayaa xidhi jiray wax alla waxaa ciidamadu ay qaadanayeen. Iyo nin la odhan jiray Ibraahim la odhan jiray, isaguna Ay wada shaqayn jireen. Waa karaaniin, waanay shaqeeyaan, way qoraan wax walba, dhag dhag dhag. Ana meeshii saxi guud baa leh. Inamadaas na xaggan aanu iskaga xidhanay. Waa nimankii ugu horreeyey qaadkay baray wey iyo magaalada inaan galo. Marka hawsha logisticada halkaana waxbaan ka fahmay, halkana waxbaan ka fahmay. Muddaan hayey. Nin la yidhaha Yuusuf Maqaar oo Majeerteena ayaa ii joogay Xamar, kaasaa isoo tabantaabiya wixii waceed iyo weel iyo, maxaanku idhaahdaa, sariiro iyo kabadho iyo qalab wada heer sare ah ayuu gawaadhida 50 gaadhi oo TM intaan kaxaysto iyo oo la mariyo dhulka. Ana diyaarad baan ayaa tigidhku ii soo diri jiro, diyaaradda raacjay, waxaasoo dhan bu ii soo raraa.
Darajadaadu ma korodhay markaa darajadaadu?
Markaa waxaan taaganay weli kabtan baan taaganay. Dabadeedna shidaalkan wuxuu soo dhigaa haamaha kaydka ee Berbera. Aniga waxa kaliya iga doonaya waxa weeye, bacdamaa Majeerteenka ay nimankii kala go-een, Mareexaan Isaaqa la aaminsan yahay. Waa Darwel markaan joogo isaa ma lay aaminsana. Wuxuu ninkaa yar waxaa ganacsi bay lahaayeen nimanka reer barigood. Deedna waxa weeye doonyo ayay soo dejiyaan, Berberay keenaan, Mareexaankaa ka qaada. Dabeedna wuxuu waxaasoo dhan ay siinayaa Mareexaanka saaday ku ogol yihiin, waxna ku laalush, waxna dee igu qabo wejigaaga. Sidaasaan isku ilaasheen oo isku Waa la kala danaysanaya.
Waa la kala danaysanayaa meesha.
Anaa dee saasaan SNMta ugaga saarayay xoolaha raggan Aan isu dhaafinay.
Xagganaadna isku dhaafinaysa.
Ha yeeshee waxaan ka liqi waayey nin corneyla oo ma doonaya inaan magaciisa sheego ayaa ciidankayga markaa haystay. Ninkaas reer Boramoha. Ninkaasi wuxuu igu noqday laf aan ku mergada ayuu igu noqday. Waa ka shaqayn kari waaye, si walba uu ii galay. Bixitaankii aan baxayey, marka aan keeno gawaadhidaaba, gaari ama labaan gurigiisa geeya, ama ha iibsado ama OTM-kaas waxa ciidamada la siinaya mooye. Shidaalka waan qoraa qoraa, waa un lacageeya, waa un lacageeyaa. Ninkaasi wuu igu ladaya, tuun buu qabaa. Ninkaasi taliyihii qaybta ah Mareexaanka ayuu xidhiidh la leeyahay, way jecel yihiin, warbixin buu dhiibayaa, awoodo badan buu leeyahay ninka. Dabadeetana ninkii ayaantii dambe wuu ixidhay halkii ina bahalkii la geliyey, ina askar ayuu geliyey. Waxaa ila joogay meesha airportka nin imika oo noolyahay, Maydhax la yidhaahdo, Maxamed Cali Maydhax, oo Haa, ku-xigeenka ahaan jiray, ha, waad garanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka ahaan jiray.
Iyo nin la odhan jiray Timajilic, Allah u naxariistee, nin Sacad Muuse wuu dhintay, dagaaladii ku dhintay salamta. Labadaas Isaaq bay ahaay. Waxaa joogay nin Xubeero la odhan jiray oo isna Hawiye ahaa. Hawiyuhu inta badan way ka duwanaa nimankaasoo hoostaanu xidhiirka lahay. Dabeetana korneylkiiba ayay u tegeen, way la hadleen. Waxaa ku yidhaha, ninkan yar waxaad ka rabto waan arkaynaa, waxaad doonaysaa inaad aakhiro u dirte, yaa annagana wayna sidataa maanta oo dee waad og tahay annaga iyo reerkiinana Ilaahay baa meel nagu wada uumayo, ma dhammaanayno, berri inagunbaa wada joognaa. Warniyow, ninkan yar waxaad ka doonaysana noo sheeg, faraara ka qaado, soo daa. Ergadii buu ka yeelay, way soo daayeen. Waxaa la ii bedelay, wuu ii madalufiyey Mandheera. Mandheera waa 1993gii markii Lixle uu kala baxay.
Xabsiga jebiyey.
Dabadeedna Mandheeraan tegey. Ayaantii ugu horreysayba aniga oo labisan oo cadhaysan oo kacsan oo kolleyba inaan baxayo dee diyaaru ah oo wax diideeya ayaa waxaan la kulmay ninba nin la yidhaahdo oo qolyihii ariga dirsan jiray oo faamiliga ah oo halkan ku figaysan. Sidaan usii socday baan garoonkii Mandheera ayaan galo, waan ka jaray.
Waan ka jaray, cidna waxmaan weydiin, waa sii daayay. Haye, nin boodayaa yimi, nin gaashaanlaabaa meesha haysta oo Abukor la yidhaahdo ayaa dugsiga haysta. Kiina waa loo sheegay.
Marka miyaad soo fasaxday? Gal magaaladaa tiri?
Ninkii haa, waa sii daayay, waa sii daayay, awooddeydaan ku sii daayay. Horaan sii socdo, deedna jeelkaan tegey. Jeelkiibaa ayuunbaa waxaan ugu galay al waaba i wada higaadina, way wada garanaya, waa adeerkay, waa in adeerkay, waa dadkayga oo lasoo wada qabtay. Ila buurtii ma la galay, dadkaygii baa lasoo wada raafay, meeshay wada galeen.
Marka waa maalmihii operation ku dhacay ka bacdi xabsiga la jebiyey dabadeed.
Kabacdi madaxa ay sii karay, madaxa ayay sii karay. Maxaan u qaban karaa? Waan diyaar garoobaya, inta waxbaan sahmiyaa. Mid yaro waxaan israacnaa Mareexaan ahoo la yidhaahdo Hoosjeed ayaanu israacnaa. Saraakiishu habeenkii guriga isugu timaadaa, bartaasaa la fadhiistaa, waa la iska kaftamaa, waxaa soo jira. Haddana dee waa la iswada ogyahay. Ka yar baan galabtii kaxayaana, ujeedaan leh, deedna buurahan ka saaraa, buuraha hoostooda oo dooxan mariya. Waxaas waa maxay? Waa daayeer. Waxaas waa daayeer, waxaad moodo daayeer dee moodo u sawiran iyo dhagax iyo balaayo. Waxaas waa rag baan ku idhi. Waxaa geed madow baan tusaan ku idhaa. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid nimanka ku jira? Soo ma aragtid? Halkaa mid baa fadhee, halkaa mid baa fadhee. Waxa alla waxaasoo dhan waa wada rag.
Waad baqa gelinaysaa marka?
Waa haa, waan baqa gelin, waa wada dagaalyahan. Ninkaa yar fudhaan u xidhayo, haddana way aaminsan yahay. War hoy, istir baan intaa leeyahay, hoy, dadkaygaa iska ilaali. Maalin maalmaha ka mid ayaana Hargeysa soo wada qabtay. Dabadeetana
Marka darajadiisa waxay tahay isaga adigu kabtan baa tahay?
Waa xidigle, laakiin cid walba ka sarreeya meesha oo dhan ba isaga ayaa wax laga dhegeysta. Dabadeedna markaanu Mandheero aan ku sii dhoway, halkaa Abdaal aan marayo, ayaa waxaan arkay awr gigan, awr baa la jiiray, dumar iyo caruur iyo waxbaa la jooga. Maxaa dhacay? Hoosteed baa naga jiray. Waa nin caana oo laga yaqaano waddankaas oo dhan, reerkuna waaba annaga. Hoosteed baa jiray. Haye, goormuu maray? Hadda waan kasii dabadaayay. Waxaan wataa Land Rover B kaaba oo xerada laga leeyo cusub, isaguna xaashiyadu nin ka qaaday isaaqa ayuu wataa. Waan kasii dabadaayay. Abdaal markuu sidaa uga baxay ee uu Mandheero ugu laabayo ayaan hor dhigtay, waan soo qabtay. Xoog baan ahaa dhisan markaa, waan soo qabtay, waan u dhiibay, waan u dhiibay, dhulkaan dhigay. Annagoo nool baa dadkayga nagu hor dilaysa. Niyadna ma hayo kolley haddii lay qabtiy haddii kaleba, dadkayga waa kan meesha ku wada xidhxidhan, waa tan ummadii la laynayo ee la raafayo, damba kama lihi. Kii yaraa waan dilay. Habeenkii baa xeradii markaanu tagnay, saraakiil suuqa yeedhay, gartii baa la qaaday, gartii baan ka helay, gartii baan ka helay. Maxaa kuu geeyay baa dadkan? Aadeer, cagadhigo, cagadhigo, ammaankeenaaba khatar ku jire, adeer, cidladaasaynu joognaay. Waxay sidii ahaataba goor salaad hore ah, annagoo intaanu kacnay halkaa ku cadaynaynaa xerada horteeda, ee halkaa waxaa laga soo geliyay oo Gaclibax dhaadhaceeda awr raran oo isdaba socota, ari iyo geel, reer baa wuxuu haystayba lasoo sukumoo, lasoo qaaday iyo ciidan wada. Saasaan magaa al waa Soobiye Dheere, waa odaya adeer ah, waa nin geedkaa leeg oo qurxaana, hablihiisa malaymaysa caynka u egyihiin, geedkaa wada laalay. Waa la soo geliyey, halkanaa loo ooday, meelay iska ooteen ayaa adhigii la geliyey.
Askartii waa wadata markaa?
Askartii baa oodanaysa. Waxaa la soo diray.
Maxaa markaa lagu wataa lagu haystaa?
Edebdaro. Dadka oo dhan way soo raafayaan, way laynayaan, way gowracayaan, waxay doonaan bay dadku sameynayaan, way kufsanayaan. Edebdaradii baa bilaabantay. Xerada waxaanu ku joognaa 24 sooto ofishaale iyo laba sarkaal. Nin xidigla ah ayaa igu heliyey oo qorigiisiina haysta oo Xuseen la odhan jiray. Markii igu dambeysay ninkaa waxaan ku arkay qaxwaan wada joognay, Hargeysaan ku arkay isagoo dhaawaca. Intii ka dambeysay sidaa ku dhimaya noolaa dadkii deesmaba arag.
Waa la bato, waxaana aya dee waxbaa liqay dadkii. Ninkaa yar iyo aniga ayaa u helinaa, 26 baan saa ku nahay. Habeenkii markay tahay 5tii waan suurgelini raggaa, nin waliba qorigiisa uu sitaa. Nin la odhan jiray Nageeye oo bolisia militare haystay oo kabtana iyo nin laba xidigla-ah markaa oo Maxamed Cali la yidhaaho, Boontii Mareexaana, ayaa la soo diray. 300 ninoo koofiyad castiya, bolisia military, ayaa la keenay xeradii. Isu naalle goortay ahayd 5tii barkii ayaaba la bilaabayba in arigii la qalo. Waanu arkaynaa, alla gowrgowraco, dankamaanaan gelin, waanu sugnay cadceeddu haynoo dhacdo. Waar markay fiidkii ahayd baa lagaga cabaadiyey dumarkii. Laba jihanuu kala baxayn 26-keegi. Xeradii waxaanu ku dhaafnay laba nin, intaydii kalena laba unug baan soo qaybinoo qolna dhinacaasay ka gashay buurta hoosteeda.
Marka waa sii tashateen?
Waanu sii tashanay, haa. Nimankii waanu ku dhillay, waanu ku dhillay. Saddex baa horta ka dhintay, hase yeeshee dhaawacooda ciidda ka batay. Firxadkoodu wuxuu galay qaar xeebtuu galay, qaarba meel bay galay. Beelaayaa ku dhacday, beelaayo iyo argagax baanu ku ridnay.
Marka reerkii iyo dadkii ay haysteen ay soo xilin xoolihii baaqii
Wixiina waanu sii daynay, yaa baanu nidhi, waa ka sii daynay. Ciidankii meesha joogay ee maxaanku idhahay tababarka ku jiray iyo may hubaysnayn iyo waxoogaa yaroo dee intana u hub ahayd moogti. Ciidankana wuu argagaxayoo waa la kala wada yaacay. Obreshkii Mandheera ba kanaa kaga daranba, dugsigii Mandheera khaaq buu noqday. Waxaa Gani oo ordaya oo wata gaari Range Rover ah oo nin qoor dheer buu ahaa, kibraani ah, ayaa soo galay. "Soo saara wiilka yar, wiilka yar amaha moorkiisa lay sheegayay ee lixdeeda adeerkiiya." Dabadeedna waa lai yeedhay. Gaarigii Land Roverka ahaa ayaan soo galay. Marka anigu steerinka ma haye, dee waa lay wataa, wuu iga horeeya. Qoortiisa dheer buu sidaa kolba dhinaca iga eegaya. Hadda mina subaxdiiba Hargeysuu igu shubay. Wax lay dhigay Meeshii maya, de meeshii Miiskii saraakiisha bartii baa laygu xidhay.
buulka. Xadhigii.
Marka waxaan gelayaa tabtii maalintii hore un baan gelayaa, ee maalintii hore halkii la geliyey
lagaa soo daayaa.
Ayuun baan gelayaa. Rag baa shaqaynayay, ina Ildab nin la yidhaaho Sacad Musa ayaa u bowdheeraa ragga shaqaynayay ee ciidamada kala dirayay, dhaqaalaha bixinayay, wax soo furanayay, awoodda lahaa. Ninkaasaa u bowdheeraa. Ninkaa Allah u naxariistee, ninkaas nolosheeduu lahaa. Raggaasaa i soo daayey. Dabeetana maalintaan markaan dibadda imid ayaa lay bedelay. Waxaa lay bedelay dugsiga madaafiicda goobta, halka 24 agteeda ahayd. Muddo ayaan halkii joogay. Niyad ma hayo. Xerada waa dugsi madaafiica iyo oo waa lagu tababaraa markaa.
Marka waa isla 83-kii intaan oo dhan.
Waa isla 83-kii bilowyadiisii. Samootu waxay ahayd bishii saddexaad, afraad. Dabadeedna halkiiba ilay niyadii iima taalle, abaabul baan galay. Dugsiga ku-xigeen baa layga dhig ayaa haysta dugsiga oo dadkii cadadkii reer Xamarka ahaa wuu iska maqan yahay, anaa maamulo meesha. Meesha waxaa jooga hub baa yaalla, hub small arms oo fara badan ayaa yaalla, ilaa 400 oo qori. Waxaa kaloo yaalla gaari jiiba ayaa meesha yiilay oo waxay usoo dhigeen mooyaane ayaa xeradaisna yiilay. Gaari yaroo BG la odhan jiray oo kuwii ciidamada lagu qaadi jiray oo markaa Xamar laga keenay oo cusub oo shiraaqi leh ayaa isna jooga. Wallahi waa isa saar. Heegan baanu galaayo, saraakiil kale hadee ila joogtay. Markiiba waxaan qorshaystay, haa, Waa isa saar 400 ee qori iyo ciidankaa wixii kaa raaca iyo gaarigaa jiibka iyo bijiga. Sahankaygii baabaan samaystayba waddada inaan naxar. Xidhiirkii baan sameeyey dadkii qarashka bixin jiray ee ma garanaysaa marka dee la baxaayo. Habeenkaa qisadoo ay dhici doonto ayaa nin Maxamed Cali la odhan jiray oo reer Daami ahaa ayaa wuxuu la saaxiib ahaa saraakiisha naaga laga raaciyey, naag cad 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 oo ciddooda. Waanu ognay, wuu ku dul dhareeriye. Maxamedow, 60,000 intaan soo saaray ila muraad baan leeyahay, jimcaha dambe ayaad iga qaban doontaaye, tanna qaado, caawa Sahre Cadde u tag. Farxad wii baneeyey. Galabtiiba waan tirsaday hawshii. Dabadeedna ciidankaygi baan abaabulay. Weel fara badan baa lasoo qaaday, stoorkii baa la furay, saliid iyo sokor iyo waxbaanu miisaynaa, waqiiq isku qaris. Waxbaanu kala diraynaa. Waan kala wada bedelay gaadhkii meeshii small armska sidii loola bixi lahaa ragga intii qorshaysnayd ee baxaysay ee na raacaysay. Hawsha waxay igula jireen nin laba xidigla ah oo isaguna inaga ah oo dagaalkii sokeeya ku dhintay. Nin xun buu ahaa, Ilaahay hortii nin xun buu ahaa. Suuqa anigoo markaan hawshaa qabsaday diyaariyey, isla lacagtii ka soo qaad raggii bixin jiray qarashkii, wasaankaygii dhan yahay oo la caawo labada uun.
Dhaqaajiye maxaa gaadiidkaaga.
Ayo dee intaa raggii adiguna ula tag ayuunbaa dabadeedna mise ninkii baana fashiliyey.
Siduu fashiliyey markaa?
Uu sheegay arrinkii, uu sheegay. Saanjaaba xeradii yimid. Haye, ciidankiibu farin baa ugu dhuftay. Waanu ognahay rag saraakiil ah oo meeshay nala joogaa inay wax qasayaan, waanu ognahay. Wax la wixii oo dhan buu kala bedelay gaarhkii, wax kasta dee ila hawshu way fashilantay. Dabadeetana waa ka yidhi hala soo qabto. Suuqii baan ku maqanay. Waxaan wataa gaari yaroo bahalkii la odhan jiray Karasida. Karasida ayaan watay. Markaan maraya halkaa tootale aan dhaadhacay islaa suuqa qabo ayuunbaa gaari iga hadhi waayey. Waan shakiyey markaa, wef xagga galbeed baan ugu laabay. Sikada halkaasa baan ka laabay laabay laabay, waanu isdaba laabanay. Markii dambe ayaan xagga dambe kaga imi. Solo teetee baa sitaa, waa ku qabtay. Arwa anigii ahay dil inaa saramtana markaa baxay oo raggaa dee ila shaqaynaya ahaa oo imaka waalan. Waa la helay ninkii laha u gargaaray, ina tare baa la odhan jiray. Ninkii baa war anigii ahay dil, war baan kuu sidaa, waxaad yeelaysaa wixii waa ka kac, arrinkaaga waa fashilay, gurigaagiina ciidan baa jooga, ma tegi kartid, xeradiina kuma noqon kartid, meeshaad ka baxaysa adaa yaqaan. Waa nin shidaalka qora iyo raashinka oo laga yaqaano ciidamada oo dhami dee inta kushaxaadaysaa badane waa lagu wada yaqaana. Markaa nicaana baa tahay, control walba waa layga garanaya. Goortaa waxa weeye waa 6dii maqrib bay ahayd, maqrib bay ahayd ilaa 6dii iyo barkii. Dabeetana waan soo cararay, gurigeygi baan meel isugu soo taagay buura inanku wuxuu sheegayo mise gurigiiba waa la haystaaba. Taan soo dhab ma ahaa. Suuqanimo gaarigii baan bedelay. Allahu naxariistee nin dhintay waan iqino maalqabeen ah ayaan gaarigiisi yidhi war saasaa jirtay qaad. Meesha daloodha la yidhaahdo wineed xumaado galbeed buu sidaa ku guuray, saasuu galbeed ku tegey.
Waa hagaag, barnaamijkeenii qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waqtigoo nagu saamaxin awgeed. Haddii Ilaahay raalli noqdo, bal taxanii kale iyo waayihii nololeed ilaa howlgalladii ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa, waqtiyadii ka dambeeyey iyo waxyaabihii uu lasii kulmay ama ambaqaadka noloshiisa Ismaaciil, isagoo markii dambena noloshiisa dib isugu sii dhisay oo ilaa jaamacado kala duwan Markii waddanka dib loo soo galay dib uga sii baxay, waxyaaba badan oo kale noloshiisa ka mid ana kaabid kusii sameeyey.
Hay.
Ayaynu haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu qaybaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa, balse qaybtan waxaan leenahay wasalaamu calaykum.